Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha saddexaad ee Maarso waa 16, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyana waxaa ka mid ah gudoomiyaha deegaanka Cagaaran oo ka hadlay abaar ka jirta deegaanka.
Dadka miyiga ah oo ku nool iyo dadka magaalada ah oo IDP-ga ku nool intaba in maaragtay gargaar biniaadantinimo intii laga qaban karo, Ilaahay baa qaban kara, Ilaahay baan ka baryanaa, deg deg ah oo dhinac walba leh baan ka codsan lahayn.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo ka warbixiyey kormeer uu ku tegay garoonka wasiirka wasaaradda gaadiidka.
Kormeerka waxaa qayb ka ahaa in wasiirku uu hubiyo in rakaabka Soomaalida ah ee wadanka gudihiisa u kala duulaya shirkadaha dayuuraduhu ay u sameeyaan qof ama crewga qayb ka mid a hostesska loo yaqaan, qof af Soomaali ku hadlaaya oo af Soomaali ugu sheega rakaabka.
Deeq biyo dhaamis ah oo loo sameeyey qoysas ku nool deegaanka Jaleel oo hoostaga degmada Caabudwaaq.
Biyo ma haysano, baad ma haysano, waa ku abaaraysanay. Aryuhu waa naga liitaan, geelashii waa naga liitaan. Aad iyo aad abaaro u ba'an oo fool xun baan hayaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kanada oo walaac ka muujiyey dil loo geysto Soomaalida. Gudoomiyaha ururka deegaanka iyo duurjoogta degmada Burtinle oo ka hadlay xaaladda deegaanka. Howlgallo lagu adkeynaya amniga oo habeenadii u dambeeyey laga sameeyey magaalada Burco. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan dhegaystayaal xubintii sicirka iyo suuqa. Intaas dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana aad nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganaha ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, stream lefka Carre idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo ah Yaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka horyimeed go-aan shalay kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal, kaasoo lagu faahfaahiyey dhammaystirka xildhibaanada baarlamaanka ee labada aqal. War-saxaafadeed ka soo baxay labada maamul ayaa lagu yiri: guddiga doorashada heer federaal waxa ay qaadeen tallaabooyin ka baxsan awoodooda, waxaana ay kasoo horjeesteen heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada. Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa inay ciidamo keeni doonto Soomaaliya si ay u xakameeyaan khatarta ururka Al-Shabaab ee sii kordhaysa, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay Talaadadii in ay madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Kanada iyo tobanaan ka mid ah saraakiisha sarsare ee Maraykanka ay gelisay liiska mamnuucidda inay dalkeeda soo galaan. Madaxweynaha Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka ee liisakan ku jira ayaa waxaa ka mid ah xoghayaha difaaca Maraykanka iyo xoghayihii hore ee arrimaha dibadda. Mamnuucidda ayaa jawaab waxay u noqonaysaa cunaqabataynta Washington ay kusoo rogtay saraakiisha Ruushka. Cunaqabataynta Ruushka ayaa u muuqata mid magacuyaal ah, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay inay sii wadayso xiriirka rasmiga ah ee haddii loo baahan yahay. Ugu dambeyntiina, waqooyiga caasimadda Ukraine ayaa waxaa saaka duqeymo cusub ka geystay ciidamada Ruushka, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay uga digtay Ruushka isticmaalka hubka kimikada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhigiisa Ruushka waxa uu uga digay in ciidamadiisu ay adeegsadaan hubka halista badan ee kimikada, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay inay Ukraine u qoondeeyeen gargaar bini-aadantinimo oo fara badan. Midowda Yurub ayaa Talaadadii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqeen xirmo afraad oo cunaqabatayn ah oo ka dhan ah Ruushka sababo la xiriira dagaalka uu ku hayay Ukraine. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idin kugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Mahadsanid, Faadumo.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB.
50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabaya, guddoomiyaha deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug, Nuur Cabdisamed Xasan, ayaa sheegay in xaalad abaareed ee haysta dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay jiraan dad xoolihii abaartu ay ka dhammaysay, kuwaas oo markii ay soo galeen magaalada dhibaatadu ay uga sii darnaatay. Weriye Cabdinaasir Jekey oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaaladda abaareed ee deegaanka ka waraystay.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waan salaamayaa Radio Daljir iyo shaqaalaheeda iyo dadka Soomaaliyeed iyo intay dhegeysanaysaba. Magacaygu waa Nuur Cabdisamad Xasan, waxaan ahay gudoomiye Cagaaran. Guud ahaan waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Deegaanka guud ahaan waa lagu nabad qabaa, laakiin waxaa ka jirta abaar iyo biyo la'aan iyo maarata cunno yaraan. Waxaa Cagaaran ku nool dad ka badan 700 oo qoys oo dadka xooluhu ka dhammaadeen abaarihii hore iyo kuwii dambaba ah oo qoysas ah. Marka meeshaas in dadka miyiga ah oo ku nool iyo dadka magaalada ah oo IDP-ga ku nool intaba in maaragtay gargaar bini aadamtinimo intii laga qaban karo, Ilaahay baa qaban kara. Ilaahay baan ka baryanaa inuu noo gargaaro, laakiin gargaar bini aadamtinimo oo deg deg ah oo dhinac walba leh baan ka codsan lahayn.
Waa gartay, guddoomiye, abaarta aad sheegtay inay deegaanka ka jidho iyo biyo la'aanta heer intee la eg bay gaarsiisan tahay?
Wallaahi miyiga, dadka miyiga oo dadka baadiyaha ku nool Cagaaran, waad ogtahay oo Mudug ilaa 3 sano roob may lahayn. Roobabkii hore iyo kuwii dambeba waa seejiyeen iyo saddex roobo aan yaana helin annaga Cagaarana iyo ilaa Gaalkacyo. Marka dadkii ku noolaa xoolihii baa ka jilicsan. Qof walba wuxuu ku leeyahay xoolihii baa iisoo aroori waayey, ama wuxuu u baahan yahay maaragtay in waxa u nool in maaragtay lagu kaalmeeyo, biyo booyada meelaha loogu shubo, cuno loo geeyo. Dadku aad buu ugu tabardaran yahay. Dadka miyiga jooga oo miyiga Cagaaran geesaheeda ah ku nool aad buu ugu tabardaran yahay. Dadka ka soo xarooday oo xoolihii ka dhammaadeenna iyagu dee biyay haystaan, guryana ma haystaan, nolol fiican oo kalena ma jirto. Cid mataqaanaayey ama dowlad ah ama hay'ad ah oo diiwaangelisay oo hadda dadkaas inta tirkooftay cuno ama arrin bini aadamnimo siisayna ma jirto.
Waa gartay. Bal ka waran xaaladda dadka miyiga degan, xoolaha deegaanka miyiga ku nool haatan waa sidee xaaladooda?
Wallahi hadda xaaladda xoolaha miyigu aad bay u liidataa, sababtoo ah wadanku caws male, cabsin kale male, dhir fiican male, abaar baa daashatay dadku. Ninka xoola haysta waa nin galey 25, $30 oo kiis galey ah oo uu Gaalkacyo ka gato, maaragta ku caqeela yaa xoolihiisu nool yihiin, oo isaguna biilkii xoolaha iyo kii dadka u tabarla, oo xooluhu ay ka bil badan yihiin dadka laftiisaba. Marka xaaladooda lagama sheekayn karo, qofki u tegay unbaa yaa qiimayn kara ee qof waxa looga sheekeyn karo maaha.
Waa gartay. Maadaama biyo la'aan aad sheegtay, qofka xoolihiisa Gaalkacyo oga gada waxay cunaan, biyaha xaggee kala tagaa?
Dee Cagaaran matooradeedii ma fadhiyaan, xoogaa way fiican yihiin, laakiin biyo la'aanta jirta waxa weeye miyigii dadku waagii hore xoolay waxay dhaansan jireen gaadiid maaragtay aan ahayn gawaari iyo awr iyo dameero iyo waxaasaa reer miyigu dhaansadaayo. Waa reer guuraayo, waad ogtihiin oo qofka de markuu miyi degan yahay mar walba ma aha inuu Wuxuu ahaa noolo noolo ku dul nool oo biyo iyo baadba waxa uu qaato uu isaga yahay ama waxa uu gataa uu isaga yahay uu dhaamiyo oo xoolihii oo ka jilicsan loo biyo dhaamiyo oo loogu geeyo ficnaan lahayn. Annaga laftigayaguna haddaan isku cid kasta oo aanu maaragtay niri arrintaas aanu wax ka qabano biyo dhaaminta ah, waxa weli noo suuroobay ma jiro, laakiin waa ku howlannahay insha Allah.
Waa gartay. Idinka hadda maamulkii deegaanka ah, ma la xiriirteen cidda ay qusayso iyo hay-adaha ay qusayso si dadkan wax loogu qabto?
Wallahi horta idaacadda de kamana hadlin oo hadda ka hor kamana hadlin, laakiin dad badan baan la xiriirnay, dad badan baan la xiriirnay.
Maxay idiin sheegeen?
Insha Allah waa kuwo badan baa waxay dhaheen waa ka jawaabaynaa, iyo kuwo dhaha mashruuc ma hayna, iyo qaalbo waxbay leeyihin.
Waa gartay. Rajada ah intee la egtay inay wax idin soo gaaraan kuwa idinla waxbaan idin keenayn?
Wallahi dee walaalow, ballanqaad toos oo sax ah oo hadda ama berri ama saa dambe aan leenahay waa hubnaa ma jiro, laakiin waa u rajo, bini aadamku waa rajo ku nool. Marka arrintaas gurmad bay u baahan tahay insha Allah.
Waa gartay. Guddiga abaaraha ee gobolka Mudug ayaa deegaanada gobolka Mudug wax ka qaybinaya, wax ma idinka soo gaareen?
Guddida abaaraha aad ba umahadsan tahay. Guddida abaaraha waxaa naga soo gaaray, waxaa naloo qoonteeyey haddaan cagaaran nahay 40 qoys oo reer miyiga ah in ama maaragtay dadka liita ah in wax la siiyo way noo qoonteeyeen. 40 qofna waa dareemi kartaa magaalada intay la eg tahay, deegaanka lagu nool yahay intuu la eg yahay waa dareemi kartaa. 80, 40kii labalabaan inta ka dhignay 80 qoys baan u qaybinay oo dad liita ah oo dadka ugu daran oo kale ah.
Waa gartay. Ugu dambeyn bulshada ku dhagaysanaysa maxaa baaqood u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland, hay'adaha caalamiga, dowladda Soomaaliya. Waxaan u dirayaa in gurma degdega ay meeshaas cagaaran la dhaho dad badan oo IDPs ah iyo dad badan oo reer miyiga geesaheeda ku nool in gurma degdega lala soo gaaro. Ilaahay baan ka baryaynaa oo noo gurman kara, laakiin bini aadantinimo iyo soomaalinimo intaba waxaan u leenahay dowladda Puntland in ay hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradaha Puntland dhammaantood in ay ka howlgalaan oo hawshaas ay wax ka qabtaan. Gudoomiyaha gobolka, duqa degmada, xoghayaha, wasaaradaha dhammaantood iyo cid kasta iyo guddida abaaraha, cid kasta ay qusayso in ay ka jawaabaan baahiyaha aadka u daran oo ka jira cagaaran miyigeeda iyo magaaladeeda IDP-yada inta.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin ayaa ka warbixiyey kormeer uu wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya uu ku sameeyey shaqooyinka garoonka sida ay u socdaan, gaar ahaan sida rakaabku ay u ilaaliyaan diyaaradaha waqtiyada loo qabto macaamiisha inay ku duulaan diyaaradaha iyo kuwa soo degaya. Maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa kormeer noogu yimid hay'adda duulista Royal, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed kormeer ugu yimid wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Kormeerka waxaa qeyb ka ahaa in wasiirku uu hubiyo in rakaabka Soomaalida ah ee wadanka gudihiisa u kala duulaya shirkadaha dayuuraduhu ay u sameeyaan qof ama crewga qeyb ka mid ah, hostesska loo yaqaan, oo rakaabka waxyaabaha la xiriira in case ay diyuuradda emergency ku yimaado ama cilada ku timaado sidii ay uga badbaadi lahaayeen. Akhbaartaas qof af Soomaali ku hadlaaya oo af Soomaali ugu sheega rakaabka. Marka wasiirku wuxuu kormeer ku maray dhammaan dayuuradaha localka ah, ilaa iyo 17 shirkadood ayaa wadanka gudihiisa u kala duusha. Dhammaantood si garoonka zaxmadiisa loo kala ilaaliyo, waxay hay-addu kusoo rogtay amar ah in ay 3 saac ka hor ay garoonka baneeyaan. Marka wasiirku subaxnimo ayuu soo galay oo 7 ama 7dii aroornimo ayuu soo galay.
Waxaana u suurta gashay in uu la kulmo dhammaan rakaabkii maanta baxayay 16-ka bisha u kala socday gobolada dalka, laga soo bilaabo Dobley ilaa iyo Boosaaso, wadankao dhan, Hargeysa, wadankao dhan rakaabkii u kala socday. Wuxuu ku booqday terminaalka qeybta rakaabka guduhu ay ka baxaan. Halkaasuu kula hadlay rakaabkii, ku hubiyey boarding passkoodii in diyuurad kasta xilligii loogu talagalay oo boarding passka ku qorneyd in ay rakaabka ku baxeen, isagoo ka jawaabaya cabashooyin ka yimid rakaabka oo sheegaya in daah fara badan uu diyuuradaha xaggooda uga yimaado oo terminaalka diyuuraduhu ay in badan ku hayaan rakaabka, iyo in rakaabka akhbaartii muhiimka ahayd oo marka ay diyuuradda saaran yihiin lagu siiyo af Soomaali. Si oo guul ah ayay noogu soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahayd in qeybta loo yaqaano airworthinesska ama caafimaad qabka diyuuradda, shaqaalaha hay-adda ee hubiya khubarada ah in ay wasiirka tusiyaan qaabka loo jeegareeyo ama loo hubiyo diyuuradda caafimaadkeeda ka hor inta aysan rakaabka qaadin. Marka dhammaan howlihii oo dhan si guula ayay noogu soo dhammaadeen, insha Allahu tacaala. Diyuuradaha qeyb waxaa ka ah diyuurada ay Soomaaliya diiwaan gelisay oo taargada Soomaaliya ku duulayay, kabtanada ama baylodyada wadaa ay Soomaali ahaayeen. Waxaa kamid ah diyuurado kale oo shirkado oo Soomaaliyeed oo ganacsata ay soo kireysteen, laakiin still ajaaniba oo processka diiwaangelinta Soomaaliya u socoto. Sidaasi lamid ah wasiirka wuxuu soo maray diyuuradaha internationalka sida Qatar Airways iyo Turkish Airline, Ethiopian Airline, Uganda Airline, Air Djibouti. Dhammaantood waxay ku howlan yihiin ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo Soomaalida waddanka kusoo noqonaysa oo tiradoodu aada u badan tahay. Shirkadaha qaarkood waxay sheegeen oo soo mari jiray meel dhexe ay ku istaagi jireen sida Jabuuti oo kale. Turkish Airline iyo Qatar Airways labaduba Jabuuti soo mari jireen. Turkish 28-ka bishan waxay joojinaysaa inay Jabuuti soo marto, waxayna sameyn doontaa direct flight oo Istanbul, Muqdisho Istanbul ah. Sidoo kale Qatar Airways waxay maanta noo xaqiijisay oo wasiirka u xaqiijiyeen iyaguna inay direct flight bilaabayaan bisha June, bisha lixaad ee sanadka, oo ay Dooxa, Muqdisho Dooxa sameyn jireen ay sameyn doonaan haddii Ilaah yidhaah. Sidoo kale Qatar Airways waxay kordhin doontaa, 4 maalin ayay timaadaa, waxay kordhin doontaa maalmaha ay timaado Soomaaliya oo ay 6 maalin ka dhigi doontaa. Turkish Airline-na 7da maalmood way timaadaa, Ethiopian Airline 7da maalmood ay timaadaa, marmar laba flight ayay sameysaa maalintii. Marka taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in ay muhiim tahay in insha Allahu tacaala si deg dega dowladda Soomaaliya markii ay doorashadu noo dhammaato Somali Airlines loo bilaabo. Dayuurad kasta oo noo timaada, Somali Airlines waxay xaq u leedahay in waddankeeda ay tagto. Marka fursadda meesha ku jirta, 7 days flight oo Turkisha, 7 days flight oo Ethiopian Airline, 6 days flight oo Qatar Airways, fursadda meeshaas ku jirta ayaa kuu muuqanaysa. Marka insha Allahu tacaala guul ayay noogu dhammaatay. Guud ahaan horumar weyn ayaa ka socda garoonka, hay-adda duulista iyo dhammaan laamaha aviationka oo hoos yimaada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Aada umahadsantiin.
Xilli dalka ay ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo ayaa shirkadda Dahabshiil xafiiskeeda magaalada Caabudwaaq waxa uu bilaabay biyodhaamis loo sameynayo dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Caabudwaaq, iyadoona shirkaddu ay ugu talagashay dadka xoolodhaqatada ah ilaa 100 booyadood. Deegaanada laga sameeyey biyodhaamintaasi waxaa ka mid ah deegaanka Jaleel oo hoostaga degmada Caabudwaaq. Qaar ka mid a qoysaska xoolodhaqatada ah ee ka faa'iidaystay biyodhaamistaasi loo sameeyey ayaa uga mahad ceshay shirkadda Dahabshiil gargaarkan biyaha ah ee ay soo gaarsiisay.
Marka labaad, meeshaan waa degaanka Jaleel, wuxuu ku yaallaa waqooyiga Caabudwaaq. Waxaa biyona soo gaarsiiyey hay-adda Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil. Waa u mahad celinaynaa faraceeda degmada Caabudwaaq, mulkiilayaasheeda waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshii ay ka soo bixiyeen inuu wax ka san oo ka badan ugu beddelo. Taasu waa taa. Midda labaad, abaar baa jidha. Degaankan baahidiisu intaa waa ka badan tahay. Biyahaanu waxay u gaarahayaan wax yar oo afcaba ayay u gaarahayaan.
Waxaan adduun weynaha ka codsanaynaa, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa, waxaan muxsiniinta ka codsanaynaa wixii ay awoodi karaan inay dadkaas abaaraysan ay soo turracaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa
Ilaahay baan baryaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka Meel gaar waxba nama siin karo.
culayskaana Ilaahay baa naga qaaday. Dadka ehelka walaalaha muslimiinta.
Marka koowaad waxaan baryaynaa Ilaahaygii weynaayo waaxidaayoo na abuurtay inuu asagu samadiisa iyo dhulkiisaba khayraad naga siiyo. Marka labaad, deegaankaanu deegaanka Jaleelo weeye. Waa deegaan markii hore baaxad badnaa, haddana degmooyin badan oo isbeddela oo Galmudug ka socda yaa ku soo biiray. Culayskii iyo culayskii isfuulay waa isdul saaran yihiin. Ilaa 4 bilood oo aan roob la'nahay yaa deegaankan biyodhaamisku ku socday, haddana tahliwaa la tahli waayey baa la taagan yahay. Hadda waxaanu taasu waa warbixinta deegaanka. Warbixinta saddexaad, shirkadda Dahabshiil iyo shaqaale Caabudwaaq waannu mahadinaynaa sida maanta haraadkii faraha badnaayoo nahayey ay walaalahayo noola soo gaareen. Dadkii iyo sakiiradii iyo islaamihii iyo waayeel iyo carruurba waa la liitay, xoolana way iska dhaqaaqeen. Deeqbixiyayaasha adduunka dacladiisa ku nool waxaannu rabnaa degmada Caabudwaaq Dahabshiil ay noola soo gaareen sida ay noola soo gaareen biyaha gurmadka oo hadda aad halkaa ka daawanaysaan, oo ay saacaddan u dhididayaan, oo ay carruurta u waraabinayaan, oo dumarka iyo umulaha ay u gees taagan yihiin walaalahooda. Ka rabnaa oo adduunka ama muslimiin ka joogto ama deeqbixiyayaal ka joogaan in dadkaa loo soo gaaro degmooyinka kala beddelan ka yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iyo deeqdana soo gaarsiiyey oo sharafta leh oo mudnaanshaha leh, hay-addii koowaad oo naga soo shirkaddii koowaad oo Dahabshiil oo na soo booqata oo deegaanka baahidiisa aragta, Ilaahay mahaddiis weeye. Walaalahay say deeqda noo soo gaarsiiyeen, say tabrucaadda noo soo gaarsiiyeen, ayada iyo shaqaalaheedaba waanu ducaynaynaa. Waxaan rabnaa Dahabshiil middii jirto oo joogta Allaha ka dhigo, middii jirto oo joogta Allaha ka dhigo. Siday deeqda noo soo gaarsiisay meeshaan, walaalayaal, wax in lii sheego iyo waxaad aragtaan, waxa in lii sheego waxa aad aragtaan baa ka fiican. Waxa weeye baahida jirta, danta jirta, dalagla'aanta jirta, biyola'aanta jirta, cawimola'aanta jirta, caysh waa la waayey. Meeshaan waxaa isugu yimid Galmudug baa ilaa abaartiisay u dhacday oo sanad xumaagu u dhacay. Meeshaan waa meeshii la isugu yimid. Walaalayaal, waxaan rabnaa oon ku bogaadinaynaa hadday dawlad tahay, dawlad hadday tahay, iyo hadday dalag tahay, iyo hadday magaciisii tahay, iyo hadday jaaliyo tahay, iyo hadday shiiq tahay, waxaan rabnaa maantay degmada Jaleel Cad oo ayna soo gaarsiisay Dahabshiil deeqda ugu horraysay in naloo soo badiyo oo nalaga soo gaaro, oo sida ayagu ay damiirkooda uga kacay inay uga kacaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa sida wariyayaasha iyo Dahabshiilba ay isku kaalmaysteen oo ay noo soo booqdeen oo ay dhibaatada iyo waxa jira ay adduunka ka arkeen. Waxaan rabnaa sida ugu degdegsiyaa badan oo codsiga aan ku adkaynaynaa, ayada laftigeeda waa u ducaynaynaa inay wax kalena soo gaarsiiso ka fiican baan rabnaa. Waxaan rabnaa ninkana soo gaarsiiyey deeqdan oo Dahabshiil ka socda Caabudwaaq, Dahabshiil Caabudwaaq baa noo keentay. Waxaan rabnaa deeqdaas nala soo gaarsiiyey dadweynaha, kii jaaliyo jira, kii dawlad sheeganaya. Annagu dawladaha waaweyn wax dalaga kama helno, wax kaalmaha kama helno, wax deeqa kama hayno. Waxaan dadweynaha codsigiisa u sheegaynaa oo aan miidiyaa u soo istaagin, sida Dahabshiil nooga naxdoo kale hadday nooga naxayaan, hay-adda gargaarkaynana soo gaarsiiyaan aragtida.
Subxaana wa tacaalaha Oo na samaystay. Inaa bacdi waxaan u sii mahadcelinaynaa shirkadda Dahabshiil oo na soo gaarsiisay deeqdan biyaha oo gurmadka. Waa u mahadcelinaynaa.
Waxaan haysa abaaro, abaaro xun baa nahaya. Waa biyo la'nahay, waa baad la'nahay. Meel waxaan joognaa la yidhaahdo Jaleel Cad oo aan ku noolnahay. Biyo ma haysanno, baad ma haysanno, waa ku abaaraysannahay. Aryuhu waa naga liitaan, geedashii waa naga liitaan. Aad iyo aad abaaro u ba'an oo fool xun baa nahaya. Waxaanu mahadsii celinaynaa shirkadda Dahabshiil oo maanta aad iyo aad na soo taageedhay oo nagu taageedhay biyaha saad u arkaysaanba. Haddaba shirkadda Dahabshiil baan aad iyo aad oo Caabudwaaq baan u mahad celinaynaa. Taageero weyn oo mahad leh bay nagu soo gaarsiisay biyahaas. Waa deeq aan u baahnayn. Waxaan ka sii rabnaa shirkadda iyo dadweynaha iyo Ilaahayga weynba si fiican inay noo sii taageeraan. Biyihii waa haynaa, wax ka sii badan inay noogu sii daraan na waa ka malaysanaynaa sida ay maanta noogu soo deeqday. Rajo weyn oo hambalyo, hambalyo, hambalyo ah baan ku salaamaynaa. 14-kii boqolka islaamihii waa umuleen. Hooy baanaa haysan, biyaanaa haysan, baad baanaa haysan, waxbarashaanaa haysan. Dhulku suu yahay waad u jeeddaan. Haddaba shirkadda Dahabshiil oo na soo booqatay oo na soo taageedhay tii jidha.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada ayaa walaac waxay ka muujiyeen dilalka loo geysto Soomaalida. Waryaheena Nimcaan Maxamed Nuur oo ku sugan stuudiyahan Daljir ee magaalada Gaalkacyo ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Edmonton ee dalka Kanada ayaa ka walaacsan dhalinyaro dhowaan lagu weeraray magaaladaasi, kuwaas oo mid ka mid ah uu dhintay, halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay weerarka, balse laamaha amniga waxa ay sheegeen in ay weli baaritaano wadaan si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro oo kamid ah hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee Edmonton ayaa sheegay in dhalinyarada dilka iyo dhaawaca loo geystay ay kala yihiin shan qof oo Soomaali ah iyo mid u dhashay wadanka Koonfurta Suudaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada booliska magaalada Edmonton ee dalka Canada ay qabteen gaari looga shakisan yahay inay leeyihiin dadkaasi weerarka geystay, balse weli baaris ku socoto, isagoo oo muujinaya walaac la xiriira dhibaatada lagu hayo Soomaalida. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Edmonton ee dalka Canada ku batay weerarka lagu hayo Soomaalida, waxaana la sheegay in dilalka ay ka dambeeyaan qaar ka mid ah Soomaalida iyo kooxo burcad ah oo u dhashay wadankaasi Canada.
Gudoomiyaha ururka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Burtinle, Xuseen Guuleed, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka degmada Burtinle. Waxa uu sheegay inay jirto abaar saameysay dhirtii daaqa u ahayd xoolaha. Gudoomiyaha ururka deegaanka ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. Waxa uu sidoo kale uu baaq u diray dowladda Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xuseen Guuleed Xanaf oo ku nool degmada Buurtinle oo ka mid ah ururka deegaanka degmada Buurtinle, ilaalinta dhirta iyo daaqa iyo duurjoogta, maanta waxaan u soo booqday xafiiskan Daljir arrimo jira inaan soo gudbiyo. Marka ugu horeysa xafiiska waa salaamaynaa Daljir, idaacadda Daljir iyo maamulkeedaba waa salaamaynaa. Marka ugu horeysa annaga urur deegaan baanu nahay. Ururka iyaga deegaanku dhowr iyo toban sano, 12 sano iyo 14 sano waxay tahay maaqaana, degmadaanu ka shaqaynaynay. Wasaaradda waa la xiriiraynay, degmada waa la xiriiraynay. Degmadu waa intii tabarteeda waana caawisaa, wayna mahadsan tahay. Wasaaradda deegaanku wax badan haddaanu la hadalay, waxaanu go'aansanay inaanu iskaga gaabsanno. Sababta waxa weeye, haddii wax la qabanayo iyo haddii tashi la leeyahay iyo haddii la wacyigelinayo iyo haddii dadka wax loo sheegayo iyo haddii degmada wax loo qabanayo, midna kuma tirsanin. Degmada Buurtinle kama tirsana wasaaradda deegaanka ilaa hadda sida aanu ku hayno. Allah u naxariista ninkii hore oo dhintay oo wasiirka ahaa. Ninkaasu nin fiican buu ahaa, walow uusan waxba qabanin, laakiin morally waa nala shaqayn jiray. Saxardiid, Allah u naxariisto.
Intii ka dambaysana annagu degmada deegaankii ma hayno. Wax kastoo ay tahay toona annaga wasaaraddii gacantayada kuma jidho, oo macnaha gacantayada kuma jidheen, macnaha xiriirkayagii wax jira maaha. Wasiir cusub baa la sameeyey, weli ma aanaan arag, shar iyo khayr isaga midna kama sheegin karno. Waxaanu rajo ku qabnaa inuu nin fiican noqon doono, nala shaqayn doono hawshiisa, inkastoo ay tahay oo wax ay wax ka mida yihiin hawlihiisa, inuu haddana nagu saacidi doono wixii aanu karaankiisa, iyadana waa ka rajo qabnaa. Laakiin nin aan is aragnay maaha, nin xunna la iiguma sheegin, nin wanaagsan baa la iigu sheegay. Wanaagga la iigu sheegay baana ka rajaynaynaa inuu ninkaas nagula shaqeeyo. Intaas waxaanu qabanaa wasaaradda waa u gudbinaa, waxaanu ku leenahay bays baanu ku leenahay. Qofkii rabaa wuu arki karaa inta aanu qabanay iyo inta aanu u qareennay iyo inta aanu ribood ka soo gudbinay. Dalkii gacanta kuma jiro. Wasaaradda deegaanka waxaanu ka codsanaynaa oo gobolka gaarsiinaynaa oo gaarsiinaynaa ilaa madaxweyne, degmada Buurtinle gacan kuma jidho, dhirteediina waa la dhameeyey, deegaankiina waa xaalufay. Ama ugaar ha noqoto, ama geed weyn oo la harsada ha noqoto, ama qurac ha noqoto, ama bilcil, wax alla wixii waa la shiday. Annaguna awoodno waa maqalaa. Shir baa la qabtay oo deegaanka lagaga hadlayayoo waxaa la yidhi gobolka Nugaal maxaa Eyl iyo magaceed iyo Dangorayo iyo Garoowe waa la ilaalinayaayo, waa in wasaaraddu ilaalisaayo, waa in dowladdu wax ka qabataayo, ciidama waa in la sameeya. War haddee waxaas weydiinaa, war Nugaal baanu nahay, gobolkii baan ka tirsannahay, 100 kilomitir baanu u jirnaa, dhibaatadaasaa waddanka ka jirta, intaa waa gudbinaynaa. Oo xataa war xataa sheekada lagumaba soo daraba xataa degmada Buurtinle markii degmooyinka la tirinayo. Annaga arrintaas waxaanu u gudbinaynaa in arrintaas wax nala kala qabto. Waxaa ii haray dadka Buurtinle. Dadka Buurtinle inuu isku tashado baan u soo jeedinaynaa. Dadka Buurtinle waxa la xasuuqaya waa dhirtoodii, waxa la xasuuqaya waa xoolahoodii, waxa la xasuuqayaayoo la baabi'inaya, la nabaad guurinaya waa ugaartoodii, wax khayraadka ay lahaayeen. Dadkii Buurtinle waa hamayn odayaal waa u sheegnay, wax badan baan wacyigelinay, dad badan baanu u sheegnay, culimaanu u sheegnay, isimaanu u sheegnay, cid allaale iyo cid hawshaas u soo jeeda ma jiro. Waxaan idhi marka markii geed inuu ka dhammaado oo xoola inuu ka dhammaadaan oo saxara u soo baxdaan baa waxaa noqonaysaa wan weyn marka la gowraco ka hor indhihiisu cirka ma arkaan. Hadda maanta halkii bay taagan tahay. Waxaan ku soo gunaanadayaa aan wada shaqayno, waa shaqaynaa, nala shaqeeya, waa maslaxadeenniyo aan ka wada shaqayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cali Maxamed Dheel, waxaan saaka halkaan usoo aadnay xog aan la wadaagno degmada Buurtinle, anigoo ah ururka deegaanka iyo duurjoogta oo ka mid ah ururka Xuseen Dheere ka hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii badnaa Xuseen Dheere, Xuseen Guuleed baa ka hadlay, intuu ka hadlay yay u badan tahay xogtu. Annagu meeshaan saaka waxaanu u soo aadnay Daljir iyo Xaaji Farteeb iyo Axmed shaqaalahan inaanu ka hadalno dhibta ka jidha degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle waxaa ka jidha dhib adag oo ku saabsan deegaankii. Buurtinle waa xoololey, xoolay ku dhaqan tahay, xooluhuna dhirtay ku dhaqanaayeen. Dhirtii waa la baabi'iyey, dadkeedii baa baabi'iyey. Dad soo guuray oo dal kale ka yimid oo guurtaah iyo dadkeedii aan xisaabtamayn, labadaas isugu darmaday. Dhirteedii waa la dhameeyey, geelashii caanateelladaah way iska dhooban yihiin, geedkii ninku isagoo ujeedaa la cunayaa, kana qaban mayo. Waxaan codsanaynaa dadka degmada reer Buurtinle inay dalkooda iyo degaankooda u istaagaan, inay dadka ka dhacsadaan, inay u arkaan inay ku nool yihiin geedka. Geedku waa noole, xoolaha ku nool, xoolahana dadkaa ku nool. Dhirtii waa baabaaday, xooluhuna waa raacayaa, dadkuna waa raacayaa. Reer Buurtinlow waxaana ka codsanaynaa dhammaan saa u dhantiin, rag, dumar, waxgarad, dhallinyaro, inuu geedku noloshiinna yahay, inaad geedka qofka caqliga xun ka dhacsataan, inaad ku noolaataan isaga ku xisaabtama. Taa waxaan leeyahay degmada Buurtinle. Waxaan u gudbayaa wasaaradda. Wasaaradda waxaan leeyahay, waxaan rabnaa wasaaraddu degmada Buurtinle degmada ugu ballaaran weeye, Garoway ka tirsanayd, Garowgana annagu cid kama hayno. Wasaaradda wasiirka la doortay iyo Tiimkiisu waxaan ka codsanaynaa degmada Buurtinle inay yimaadaan, inay shaqadeeda soo farageliyaan, inay nala shaqeeyaan. Annagu shacab waxaanu ahayn dalkiisa u ordeeye, hadda dowlad gaar aan u shaqeyno, urur isxilqaamay oo voluntary aanu nahay, voluntary baanu nahay. Sida Xuseen Dheer u sheegay, wax aanu qaadana ma jiraan. Guriga iyagaanu aadnaa markaanu haraadno, baabuurka waa kiraysanaa, shidaal baan ku shubannaa. Habraha iyagaanu lacagta aanu ku kiraysanno iyo ehelka baanu waxaan dhahnaa war naga bixiya, kuwaanu shidaal ku goynaa. Waxaanu codsanaynaa degmada Buurtinle in dadkeeda iyo wasaaradda deegaanka iyo dowladda Puntland inay u soo jeensato, inay nagala shaqeeyaan sidii degmada Buurtinle.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo ayaad dhegaysanaysaane. Markana gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Qadar Faarax ayaa kormeeray howlgal ciidamada booliiska gobolka Togdheer ay ka fulinayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidamada ayaa xilligaasi